Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyay ee ku qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, inkastoo muddo xileedka dowladdan u harsan uu ka yaryahay hal sano iyo bar. Waxaana magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka socda bixinta kaararka. Maareeyaha hay'adda NIRA, Mudane Cabdiweli Timacadde, oo warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi: Waxaa la daabacay dhammaan kaararka dadkii isdiiwaan geliyey, waxaana xarumaha hay'adda ka socda qaadashada kaararkii la daabacay. Maareeyaha hay'adda NIRA, Mudane Cabdiweli, ayaa si faahfaahsan saxaafadda uga warbixiyey howlaha shaqo xilligan halka ay u marayaan.
Inaan la wadaagno oo aan u xaqiijino dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo isdiiwaan geliyey inay heli doonaan kaarkooda aqoonsiga si dhaqsale oo uu daabacan yahay. Waxaan dareemaynaa markii ay bilowday kaar qaybintu inay maaragtay dad fara badan oo kala duwan ay xarumaha yimaadeen, taasoo ay adkaatay bixintii kaarka iyo diiwaangelintii labaduba. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan saraakiisha hay'adda iyo saraakiisha amniga ee sugaya goobaha amnigooda oo ay ilaaliyaan nidaamka bixinta kaar qaadashada. Runtii waan uga cuudaaraynaa in kaarku uu muddo qaatay, dadkuna ay kuyo dheer ay ugu jiraan inay kaarkooda qaataan. Waxaan isku dayaynaa si kasta ugu fudud inaan dadka kaarkooda ku siino. Waxaan codsanaynaa in aad shacabku ay nala shaqeeyaan una hoggaansamaan fariimaha iyo hagista saraakiisha hay'adda. Waxaan ballan qaadnay oo si aan u fududeyno dadka group marba koox ama group kala duwan ayaa fariimaha loogu dirayey. Hadba intii aan isleenahay maalintaas waa la bixin karaa. Waxaa laga yaabaa in dad kala duwan oo aan fariimihii aysan u dhicin ay yimaadaan xarumihii ama ay saaxiibkood fariimaha ka dirsadaan, taasoo khalkhal gelisay nidaamkii qaybinta kaarka. Waxaan ka codsanaynaa inay sugaan, qof kasta kaarkiisa waa helayaa, waana idin xaqiijinaynaa inaad noo dulqaadataan ayaan codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha hay'adda sida maaragtay firfircoonida leh iyo laamaha amniga ka shaqeynaya ee ugu adeegaya dadka goobaha kala duwan ee hay'adda ay ku bixinayso kaararka, isla markaana ay diiwaangelinta ka wado. Waa idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay noo dulqaatay ee haddana maaragtay waqti badan gelinaya si ay kaarkooda u heli lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, ballan qaadaynaana inaad kaarkiina helaysaan si fudud. Waxaan haddii aad awaamiirtaas aan bixinay aad noola u hoggaansantaan oo aad nala qaadataan. Hay'addu hadda waxay ka howlgashaa Muqdisho, xarumo badan ayaa, 13 xarumood ayaa diiwaangelin ka socotaa. Waxaa kaloo ka socotaa Baydhabo. Waxaan kaloo dhowaan aan furaynaa Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Kismaayo iyo Laascaanood. Waxaan rabnaa inaan insha Allah haddii lahaydmo intaas iyo degmooyin ka badan aan gaarsiino muddo kooban. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee gobolada iyo degmooyin kala duwan ee codsiyada nooga imanaya inay codsanaya in ay aqoonsiga lasoo gaarsiiyo inaan halkan uga xaqiijino inaan u keenayno insha Allah haddii lahaydmo ayna heli doonaan degmooyinkooda ay ku heli doonaan aqoonsiga. Waana idinka mahad celinaynaa dulqaadka aad noo muujiseen. Aad baa umahadsantihiin.